Baaqaygan waxa uu ku saabsan yahay culaysyada abaaraha ah ee deegaamada ka jira iyo guud ahaan dalka iyo arrimahan sicir bararka ee aafeeyey dalkii Somaliland. Waxaan baaqa abaaraha iyo gurmadka abaaraha ku xoojinayaa cid walba oo hore uga hadashay in dhammaan dalka uu ka jiro abaari ka jirto, loo baahan yahay in loo gurmado. Gobolladu way sii kala daran yihiin oo abaaruhu waa sii kala daran yihiin. Waxaa hubaal ah in gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ay aada u saamaysay abaartani. Waxaan ku baaqayaa in gobolladaas aada awoodda loo saaro, qurba joogta, daljoogta, dowlad iyo xukuumad, heer gobol, heer qaran iyo heer degmaba awoodda la iska saaro sidii saddexdaa gobol oo hadda baahida abaareedi aada u saamaysay loogu gurman lahaa. Dhammaan dadka Soomaalida ama dadka deegaamada ka soo jeedana waxaan ugu baaqayaa in maanta ay tahay maalintii laynagu eegayey sidaynu ugu gurmano dadkaa dhibaataysan, in kaalinteenna aynu ka gallo. Deegaamada aan ka soo jeeday ee gobollada bariga run ahaan baa abaartaasi aad bay u saamaysay, especially dhinaca hawdka ayaa aada looga soo cabanaya. Waxaa xaalado aad iyo aada u daran laga soo sheegaya magaalooyinka Qararo iyo magaalooyinka Xagar Burburis iyo eeriyooyinka ku dhow ee goboladaas ka kooban, oo runtii biyo la'aan iyo baad la'aan iyo dadkii oo hadeerto aad iyo aad xaaladooda u xun tahay laga soo sheegayo. Waxaan ku baaqaynaa dhammaan dadka deegaamada ka soo jeeda ama deegaama doorashadeedka iyagaas ama dhulkaas ka soo jeedaahi inay u gurmadaan dadkaas. Maanta waa maalintii aynu u baahnayn inaynu gacmaha isqabsano, inaynu maaragtay wax walba oo aynu awoodi karno aynu gaadhsiino. Kuma eegi karno, kuma filla waxa xukuumadda ka imanaya. Waa hubaal xukuumaddu way dadaalaysaa, laakiin kuma filla. Waxaan xoojinayaa in aynu u gurmano oo abaaraha ka qayb qaadano. Taageerayaasheeda iyo dadka Soomaalida iyo cid walba oo khayrka jecel waxaan ugu baaqayaa in culeysyada deegaamada ka jira loo gurmado. Halkan waxaan ku soo qori doonaa guddi aan u saarnay xildhibaan ahaan aan arrimahaas iyo sidii ay uga howlgeli lahaayeen baaqaas oo maaragtay wixii Ilaahay gaadhsiiyo ay u gaadhsiin lahaayeen, siday u kala baahi badan yihiin ama dhulku u culays badan yahay. Waxaan shaashadda kusoo qori doonaa numberkaas oo saadkaas. Waxaan rajaynaynaa qof walba wixii uu awoodo inuu maaragtay kaga qayb qaato, especially deegaan doorashooyinkaygii oo runtii hadeerto aad iyo aad dhibaato badan u jirto. Dadka kasoo jeedana waxaan ugu baaqayaa meel walbaad joogtaan, maanta waa maalintii ay dadkaas idiin baahnaayeen inaynu u gurmano. Waxay sugayaan kaalinteenna. Waan hubaa abaarahan oo kale inay soo mareen, si mugla uga qayb qaadanay, tanna sidii oo kale aynu uga qayb qaadan doono. Ilaahay roob iyo raxmaadkiisa dadkaa ha u keeno, innaguna wixii aynu gaadhsiin karno aynu gaadhsiino. Qodobkayga labaad wuxuu ku saabsan yahay ama baaqayga labaad sicir bararku ku saabsan yahay. Runtii waa hubaal in sicir barar uu ka jiro guud ahaan Somaliland iyo geyga oo dhanba. Sicir bararkan oo kaleeto waxaynu kaga gudbi karnaa midnimo qaran baynu kaga gudbi karnaa oo la isgarab la iska kaashado, hadday noqon lahayd heer dowladeed, heer xisbiyo, heer gorayaal, heer ganacsato, cid walbaaba ay kaalinteeda ay ka geli lahayd. Maantoo kale waa maalintii loo baahnaa inaynu midayno muruqeenna, maalkeenna iyo maskaxdeenna oo aynu isu geyno dhammaan, haddaynu nahay xukuumad, golayaal, xisbiyo, ganacsato ama shacabba, guda iyo dibadba. Arrimahan oo kale markay yimaadaanna waxaa loo baahan yahay tallaabooyin deg deg ah iyo muhindis midho dhal ah ayaa loo baahan yahay. Xukuumadda oo ay mas'uuliyadda ugu badani ka saaran tahay arrimaha sicir bararka waxaa looga baahan yahay canshuur dhaaf inay ku samayso waxyaalaha cuntooyinka ah, raashinka iyo shidaalka labadaaba inay ku samayso canshuur dhaaf baa loo baahan yahay. Qodobka labaad ee xukuumadda saaran ee looga baahan yahay waxa weeyaan inay kaabis dhaqaale ku samayso raashinka iyo shidaalka labadaba, ama ha noqoto inay iyadu lacag geliso oo keento raashin raqiisa iyo shidaal raqiisa oo ay keento, ama inay ganacsatada keenaysa kabto oo aysan canshuur dhaaf keliya u samaynay ay kabto, si cid walbaaba ugu dhiirato in xilligan adag raashin iyo shidaalka oo ah daruuriga ugu adag hadeertee dadku u baahan yahay lagaga qayb qaato. Wayn la soconnaa sicir bararka kana wuxuu ku soo aaday xilli abaara jiraan oo aad xaaladdu u adag tahay. Markaa dalku ma qaadi karo. Waa xilligii laynagu eegayay, waa xilliga xukuumaddeenna iyo dhammaan dadkeennaba ay u ahayd tusaalaha iyo in maaragtay itixaanka ay noo tahay sida aynu u qaabilno arrimahaas. Waxaan ku baaqayaa inaynu si wada jira arrimaha uga qayb qaadano, gacmaha isku qabsanno.
Taas ayaynu kaga guulaysan karnaa. Ganacsatada maxaa looga baahan yahay? Qiimo dhimis baa looga baahan yahay. Iyaga lafahantoodu maaha inay mar walba faa'iido raadiyaan. Xilligan waa xilligii ay qiimo dhimista samayn lahaayeen, ay keeni lahaayeen raashinka, oo aysan qura ku koobnaadeen inay faa'iido raadiyaan. Faa'iido iska daaye, ay lacagta ay ku keeneen 10% ama 5% ay dhimis ku samayn lahaayeen, taasoo runtii ah de wixii ay waajibka loogu lahaa inay kaga qayb qaataan dhibaatooyinkan dhulka ka jira iyo baahiyahan. Ha ogaadeen, ma aha sicir barar qura ee waxa ay daweynayaan dawo u noqonaysaa dhimistoodu waa abaarahan culus ee dalka ka jira. Dardaarankayga ugu dambeeyahay waxa weeyaan, maanta ma aha xilligii aynu is eedayn lahayn oo aynu sicir bararkan iyo culaysadan abaaraha ee jira isku eedayn lahayn oo hebel iyo hebel farta ku fiiqi lahayn. Waa maalintii aynu si wada jira uga howlgeli lahayn. Maaha xilligii aynu shacabka tabaalaysan ee diifta iyo culaysyada iyo abaaraha iyo sicir bararku aafeeyey aynu ugu baaqi lahayn banaanbaxyo iyo arrimo siyaasadeed. Waa xilligii qof walba guriga uu joogo uu ku dareemi lahaa culayska haysta wax ka qaaday uu ku dareemi lahaa, oo maciishad raqiisa iyo hadal wanaagsan iyo wax wanaagsan ee guriga uu joogo uu ka dareemi lahaa oo ugu tegi lahaayeen. Waxaan ku baaqaynaa in laga midoobo arrimahaas, gacmaha la iska qabsado duruufahan adag oo aysan ahayn markii koowaad iyo markii labaad ayna soo mareen, laakiin tani kaga duwan tahay sicir barar iyo abaara isu keen galay, inaynu u midowno. Waan hubaa wadajir inaynu ku guulaysanayno. Xukuumaddana haddii ay qaadato baaqyada aanu soo jiidanano, waxaan shaki ku jirin in aynu ka guulaysanayno sicir bararkan iyo abaarahan labadaba. Waa mas-uuliyad saaran xukuumad ahaan, golayaal iyo dhammaanteen inaynu ka shaqayno sidii abaaraha kan aan joogsiga lahayna mar walba dalka kusoo noqnoqonaya aynu qorshe qaran uga yeelan lahayn. Mas-uuliyad baana xildhibaana ahaan naga saaran inaanu arrimaha kan ka shaqayno. Waa Xildhibaan Qaasin Aadan Salebaan oo idinku baaqaya midnimo qaran iyo arrimahan oo aynu si wada jira u qaabilno.